Adiga marka nolosha ma adiga marka lagu doonayo in lagu arkana heedhe inaad xildhibaantahood jirto, sababteeda waxaa lahaa Xamarji. Anaa imika kuu sheegaya, qof baa aragtidii haddii loo akriyo waa ayaan darra baa layidhi, ma fahamti? Walba sidaa abaal bara, abaal maxay, abaal ninkii leh laabta ka ogsoonin annagu, ma garat? Xisbiga Kulmiye Makaahil wuu ahaa, waanaan wada ahayn annagaana Ilahay inta ka sokaysa saa u qoraynay, ma fahanti? Kulmiye niyuu Kulmiyana annagu Kulmiyii horaanu ka hadlaynaa. Adduunka xisbiga Kulmiye laydhaa adduunkaan ugu jeclay, runtaan idiin sheegaya. Waa halkan siyaasadda ka bilaabay, waa fii quluubina, waa halkan xisbi ka bilaabay, laakiin ma ihidee anuu niyuu Kulmiye kama haya, Kulmiyihii horaan ka hadlaya Siira iyo haddaba iminka ku biyo cad adigoo xildhibaankii dhannaa ee baarlamaanka u fadhiyey Makaahila. Iminkaan kuu sheegaya, inan yaroo Nasra Cabdiraxmaan laydhaaba Makaahil kaaga saamayn badan. Iska daa Xamarji, anigaa kaaga saamayn badan, ma garatay? Xamarji halkuu qoraana la qoraya, wadani baanay u codaynayaan, wadani baanay yihiin. Janna kaboodow, haddaba dhegayso. Kursi inaadeerkaa leeyay iyo xil inaadeerkaa lahaa ayaad intaad ogtay u martood Sacad Muusoo dhan intay ku yimaadeen isla yaab lagu yiri, oy xishoon weyday, damiirkaagii ku qaban waayey, dadnimadaadii ku qaban weyday, abaalkii laguu galay ku qaban waayey, qofkaad tahay aad garan weyday. Haddaba Janna Kaboodo, waxaan ku leeyahay heedhe, Kulmiyana Muusena waxaad ula hoos tagtay, waxba ulama soo, waad bahdilanti, waad bahdilanti, aad baad u bahdilanti. Annaga aabbahana dhalay Makaahil hal xabaan anagu nahay, isma kala gurno, mana kala aqaan, wallaahi naanan kala aqoon oo bilaahi naanan kala aqoon, oonu aabbahay barin, oonu hooyaday barin. Makaahil is Makaahil, intaasaa iga badan, ma fahamte? Inta reereen arkayna waa u sameeyiin reerku, ma fahamte? Haddaba waxaan kuu sheegayaa, qofkan iska baloogareeya daaqada yar walaal anigaa le, ma fahamte? Daaqada yar mataqaanaa anigaa le, fikirkaygoo saliimaanan ku gudbinayaa, xaqna waan u leeyahay. Naag reerkoodu tirsadaana u tirsanna waanahay, ma garateen? Annagiyo Muusena waanu kala tagnay. Reerka Makaahil adhayo Muuse waa hore kala tegeen, waa hore ayay kala socdeen, ma fahamte? Wadani hadduu dhaco xitaa annaga waxba nagama gelin, hadduu dhaco xitaa waxba nagama dhigin, iyagumaan loo dhacayna, codkana siinayna anaga galay, ma fahamte? Dalkanna isbedel buu u baahanyay, dalkan change, isbedel buu u baahanyay. Dalkan isagoon isbedel u baahnayn baa la odhan jiray dalku isbedel buu u baahanyay. Maanta isbedel xaqiiqa u baahanyay. Dalkan isbedel buu u baahanyay. Dalkan gudo iyo dibadba waa kala tegay. Dalkan horta siyaasiyiin way naga dhammaadeen, runta marka aad doonaysaan siyaasiyiin ma haysano. Dalkan siyaasiyiin ma leh, ma fahante? Ina Cigaal iyo Daahir Yaala ugu dambeeyey siyaasi, Siiraayana ku dar. Wallaahi Siilaanyo horta siyaasi ugu dambeeyey, laakiin waan rajaynayaa dalkani inuu siyaasi wanaagsan wardhiyo. Siyaasigu wuxuu doonaba ha cuno, laakiin dadkan iyo dalkani u kala abtirin iyo muquunin midna uma baahna. Dalkanni wuxuu u baahan yahay cid walaalaysa, cid doonidoodii iyo himiladoodii way niyad jabeen. Dalkan cid wax ku qabtaa ma jirto, amni baa lagu qabaa. Marka ree hebel iyo ree hebel aan ka nimaado, guud baan u hadlayaa. Dalkani isbeddel dhab uu u baahan yahay. Isbeddelka dhab uu u baahan yahay waxa weeyaan, dadkii way qalbi jabeen, aad bay u qalbi jabeen. Bay dalkii wada joogay isjeclaa, bari ilaa galbeed dalkii wada joogay mee. Dalkani wuxuu u baahan yahay hogaamiye fiican.
Hogaamiye fiican. Deeqayaan u diraa baaq? Ma Janna Kabood baan baaq u diraa? Janna Kabood cumaamada ka dhacday. Janna Kabood cumaamada ka dhacday. Odaygii ku caddeeye la odhan jiray isagoo nool buu is aasay. Annagu maanaan aasin, isaga is aasay. Kaa iska dhaaf. Xildhibaankaas isagoo nool isagaa is aasay. Sharaftiisi isaga garan waayey, karaamaduu lahaa, haladeegnimadiisi, qiimaha uu lahaa isagaa hog ku riday. Waxba ma odhanaya isaga. Isaga waxaan odhanayaa ma jirto. Waar horta markaanu qabiilka ka nimaadno, waynu ree hebel iyo ree hebel ka nimaadno, waynu xisbi hebel iyo xisbi hebel ka nimaadno, mee qadiyadda Somaliland? Mee Somaliland dadnimadii? Mee sharaftii dalkani lahaa? Mee isku hayntii? Mee hogaamiyenimadii saxda ahayd? Mee dadkii bari ilaa galbeed wada joogay? Mee dalkii? Idinku kasoo jawaaba. Annagoo Sacad Muuse, annagoo ree hebela, annagoo ree hebela. Haddii kala taga dadka iyo kala qoqobka uu dhammaado oo dalkan lagu kala tago, ree hebel adeer ma shaqeeyo, Isaaqna waxba noqon maayo, cid kalena wax noqon mayso. War dalkan amni baynu ku haysanay, sharaf baynu ku haysanay, maawal baynu wax ku qabnay. Yaa dalkan cidii wax ka soo geli jirtay? Cidna dalkan waxba kumay soo geli jirin. Hooyada saladhka iibisaa rajay lahayd, himilay lahayd, ma fahamte? Amni bay haysatay, ma fahamte? War dalkani caafimaad ma haysto. War dalkani caafimaad ma haysto. War dadkan cashuurtoodii baa la cunaa, la baabiiya. War dadkan iyo dalkan yaa u maqan? Yaa u maqan? War hooyooyinkan yaa u maqan? War dadkan tabaalaysan yaa u maqan? Somaliland la wada leeyaa loo baahan yahay. Haddaan bari ilaa galbeed la wada lahaanayna, dee waa lagu kala tegaya. Maadaa dhalay ilmaha dashay baaba kaaga raba akhlaaq iyo ixtiraam iyo, ma garanaysaa, deganaanshiyo respect inaad ula hadasho. Qof aanad dhalin oo diin iyo af iyo calan isku kiin keenayna, qof kasta waajibaad gooniyu doonaya. Waar galbeed waxay rabtaa xaqa ay lahayd iyo waajibkeedii. Maxay Somaliland ku noqon kartaa? Galbeed waxay ku noqon kartaa wax wada lahaansho. Bari muxuu Somaliland ku noqon karaa? Wax wada lahaansha lagu noqon karaa. Waar adigu, waar idinku xaqdarrada aad diidaysaan iyo saami qaybsi la-aanta aad diidaysaan iyo cadaalad darrada aad diidaysaan, yaa yeelaya? Cidda kaa liidatay yeeli kartaa? Waayo, cidna ma yeelayso. Dadka biniaadanka in caqligooda la caaya maaha. Dadka in caqligooda la caaya maaha, in adeer macaan. Haddaba waxaa loo baahaya qofkii waxaan inaga saari lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi 7 sanuu joogaa, muxuu dalka soo kordhiyey? Dalkiioo baaba'ay, kala tegay, ma garanaysaa? Waxaa dhacayeed wada arkaysaane maanta inaan idiin sheego u baahnayn. Cadaalad la-aan, qofkii, ma garanaysaa, kasoo horjeesta ee idhaahda no, in la idhaahda, maxaa la dhahdaye, assassination loo sameeyo, la xidho, in dadka la caburiyo. War Somaliland anagu wax kale kumaanaan haysan. Ma adduun baa naga soo gelayay? Fikirka iyagoon xor u nahay baanu ku haysanay, amnina waanu ku haysanay. Labadaa haddii la waayo, la wada joogi maayo. Labadaa haddii laga waayo, dee inaadan la wada joogi maayo. Cidna cid uma cabursano, cidna cid may dhalin. Dee cidba cid dhashay, cidna cid may dhalin, cidna cid ma xukumi karto, cidna cid khasab cid kuma haysan karto. Reernimona cid reer kulama joogi karaan. Ma fahanteen? Muuse xilkii dalkan uu ka hayay wuu ku fashilmay, wuu ku fashilmay, wuu ku fashilmay. 7-daa sanaba samir iyo baraa beri toolay dhammaanaysaa baa lagu wada joogay. Haddaba finally maanta doorashadii baa la qabanaya. Maxaa talaa? Ya laba xisbi mucaarid baa jira, waa Kulmi, waa Wadan iyo maxaa la dhahdaa, UCID. Ma garatay? Habar Yoonisna inay tiraahdo maalin walba waanu caytamaynaa, codna halana siiyo. Taa anigu ma qabadee, anigu taa ma qabadee. Reerka Habar Yoonis inay yidhaahdaan weyn iyo yar baanu caytamaynaa. Oday waxaan arkayay habeen dhaweytoole mikrofoonka dadka la wareejinaya lahaa xaafadda Sacad Muuse inan bilaanigisoo bilaakeeshaliyo xijaab xidhan baa joogta. Aad baan xishooda.
Inuu kelmadda reerkayaga ka sheegay xanuun iguma yahayn aniga, laakiin waxaa xanuun igu haysay qofka ageka uu leegaya iyo hadalka ka baxayay miisaankiisa, labadaas isu kay qaban waaye. Labadaas isu kay qaban waaye. Xildhibaan baan arkayay inan inadeertiiyo xagxaganayay, suldaan baan arkayay isagaba aan ka laalaadin. Ma fahante? Sheem xishooda baan odhan lahaa. Sidan aduu socotaana cod laguma helo. Runtaan idiin sheegaya. Shalayna idinkaa Ciro riday, maantana Ciro idinkaa ridaya. Anaa iminka idiin sheegaya. Ciro waa qof wanaagsan, waa qof naxariis badan, waa diblomaasi, waa qof respect badan. Ma fahante? Laakiin reerkiisiiba codka ka hortaagan dadkii. Maxaa loo samayn karaa? Far keliyiina fool ma dhaqdo, reer keliyiina waxba ma noqdaan. Ma garad? Waa ninka quraatin tuhunsanaan islahaa maanta dal la wada leeyahay buu soo saari doonaayo. Waa qof degan oo dadka dhageysanayo, at least ku dhageysanayo, inta ku ixtiraamo oo maanta bari ilaa galbeed wax badan samayn doonaa. Reer walba in xun way ku jirtaa, yes, of course, waan kuu sheegayaa. Ma fahamti? Laakiin anigu siyaasad markay noqoto reerka Habar Jeclaan lambarkoo siiye. Sababta waaya dhe, markii berigay sharaxnaayeen ee Siiraanya sharaxnaa, annaga uga howl badayn iyaga intaanu qabanay. Sababtana maad garanaysaa? Dad waxay ahaayeen dabacsan oo wax doonaya oo ku ixtiraamaya oo ku respect garaynaya ee la walaal la-aantaa waxba ma noqon karo. Sharaftaydii baa tay, karaamadaydii baa tay. Anuu ceeb uma aqaan reer reer Isxaaqiinay sharaftaydi iyo karaamadayda noqdaan. Waan ku faanaa sideedu sheekhu dhalay. Wallaahi waan ku faanaa, oo bilaahi waan ku faanaa, oo tallaahi waan ku faanaa. Reer kasta ceebtuu leeyay way damaqdaa, inkastoona reer reer Isxaaqiba ceeb lahayd. Markay ay ceeba isku sameynayaan, caytamayaan, aad baan ula yaabaa. Anigu cuqdad iyo ciqdi iyo qabyaalad kuma korin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma fahamta? Sideedu sheekhu dhalayba madaxa korkiisa ii saarayn. Waxaanan u aqaanaa hal inaan hal faamili nahay. Ma garat? Meel walba idinkaa ka hadlaya walaal, dhalinyaro iyo ciroole. Cabdiyo maanaa keenay walaal. Haddii cidi af af cid qabanaysa intaan afkaydi wada qabtaan idi odhan lahaa orta Muuse isaga Ciro waa loo codayn waana loo shaqaynay, iskagaba fogaadaan idi odhan lahaa. Anigu reerka Habar Yoonis waxaan odhan lahaa codkiina uun maalinta codka la bixinayo u kaalaya Cabdiraxmaan, inta kale iskaga taga. Waliyo bilayna saa odhan lahaa. Ma garateen? Haddabaan idii warramo, siyaasad reerka Habar Jecla cid ku gaari kartaa ma jirto. Wallaahi maalintay xilka doonayeen dad sidaa u ixtiraamo dadkooda. Waayo Ciise Muuse madaxweyne ku-xigeen u sharaxan ayaan anagoo Sacad Muuse taa ka baxnay, anagu oon Habar Jecla raacnay. Waxaanu raacnay maad garanaysay? Saxdii saxdii bay ahaayeen dee, annagaa lasoo shaqaynayna weydii weli iyo bili iyo tale. Naciime Cabdi waan ku salaamayaa, soo dhowo. War halkan ku yaabaan anigu fadhiyaa, halkan anigu ku yaabay ayaan fadhiyaa. Meel loo socdana ma garanayo. Dalkan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Runta haddaad doonaysaan, ma garad? Raggii ragga wax ka bedeli lahaa ee jookarkii siyaasaddu me jookarkaa siyaasaddu. Anigu horta waxaan sidaa ugu taaganay maanta ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ii sheega magaciisi, alla Maxamuud Xaashi Cabdi. Jookarka siyaasaddu waa kaa. Haddaba ninkaa jookar siyaasadeed haddaad maqashaan, ninkii Cigaal aa kaga siiye waagii Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqa baarlamaanka uu ku jiray. Siyaasi siyaasi bislaaday. Siyaasadduna qaangaadhnimay u baahantay, faham bay u baahantay, kaambiin garayn bay u baahantay. Mayla socotaan? Marka in adeer macaan, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay inuu mid khayr qaba inoo dooro. Ma garat? Cabdiraxmaan Maxamed waa qof aan odhan lahaa maanta dalka wax badan buu ka bedeli karaa. Waayo dalkan isku keenid buu u baahanyay, naxariis buu u baahanyay, tanaasul buu u baahanyay, dhegeysi buu u baahanyay. Wallaahi bilaahi. Laakiin isagiina dee caqabad kalaa ku xeeran.
Waa layna taagay Xamse, waa layna taagay, layna taagaya, layna dooriya. Anigu ma garanayo, weliya bile ma garanayo. Deeqa Dalmaray, waan ku salaamayaa, qalbi nuur, salaam boqortooyo. Yaa wallaahi anu ma garanayo. Yaa waynaynu nidhahnaa annagu waxba ma garanayne, dadkii dad noogu dhowaa na quraan saara. Yaa dee walaal Munaay, adunba is eryanayo, iska hortaagan. Cid allaal iyo cid kuu diidan oo kaa hortaagan inaad erayga calisway ma jirto. Ma fahantay? Anigu reer Sheekh Isxaaq aad baan ula yaabanay, weliya biliya tale. Wax aana hidiya Haaruun loo lahayn, oonan dhaqaniyan arkin, oona awowyadaya samayn jirin, oo kuwii kasii horreeyay samayn jirin, oo tafiirta tafiir aanay samayn jirin. Nalka awgeeshay, inaa awgeeshay, qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto. Muuseba dalka ninka saa u baabiiyeyba waa isaga. Ninka Muuse dalkii halkaa gaadhsiiyey een waxna u tarinba waa isaga. Anigu Muuse arrimaha dibadda yes, haa baan uga hayaa. Qofka biniaadankaa waxa uu leeyahay ma xaqiro, weliya bile. Arrimaha dibadda best best buu ku yahay, laakiin arrimo gudeed iyo isku hayn dal iyo magaranaysaye la dhaqan jaar iyo waxbaba finish, wuu ku fail garoobay, ma garat? Laakiin arrimaha dibadda aada iyo aad best buu ku yahay. Arrimaha dibaddu xukuumadda hadda joogtaa aad bay ugu fiicanta. Salaan lamida sharaftaydi Nimcaan, Nimcaana waan ku salaamaya walaal. Waan ka xumahay dee gabilihiina ma joogtide, Ingiriiskaad joogtaa ee halkaa ahaa sawirka Muuse soo qaado, halkaa lasoo istaag sida caadiga ah. Yaa inan baan rabaa inaan dhegeystay balso. Inaad almunay cod haddaad haysataan 2017kii maxaad usoo bixi weydeen? Su-aashaasaan ku weydiinayaa. Been inaad isugu sheekayso waa wax beentu wax fiican maaha. Inaad almacaanay 2017kii heedhe maxaad usoo bixi weyde? Codka aad maanta hayso shalay maxaad ugu soo bixi weyday? Waar farka nadee anigu isku fillaasha ma jirto walaalo, ma fahamti? Been inaan beentaad isugu sheekaynaysaan waan isku filana iyo annaga iska badan iyo waxaasi ma jirto. Inaad reer kastoo reer Sheekh Isxaaqa iyo reer kastoo Somaliland degaba waad u baahantihiin absolutely inaad ixtiraamtaan oo degeysataanna xaq baad u leedihiin. Idinkay dani idiigu jirtaa. 150 jeer baan idiin sheegay, cid isku filan ma jirto. Hadday isku filantay 17kii baad soo bixi lahayd. Not no, hadda maaha, ma fahamti? Maanta maxaa isbedelay? Maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay maanta 2024? Maxaa soo kordhay u dhexeeya? Beenta yaynaan isu sheegin. Waynu u baahanay reer kasta oo Somaliland dega iyo reer Sheekh Isxaaq intaba ixtiraam baanay mudan yihiin, ixtiraam baanay mudan yihiin. In aad ixtiraamtaan oo tidhahdaan walaalada yadaatiin, walaale garabkeyna ayaan rabnaa, absolutely xaq baad u leedihiin. Haddii aad garan weydaan hadhow wixii imaada dee aniga dee maxaa reer keliya isma bixiyo qorxey, awallo keligii isma bixiyo, Habar Jeclana isma bixiso, Ayuub isma bixiyo. Sideedu sheekhu dhalay qof keligii isbixin karaa ma jirto. Anaa iminka adiga kuu sheegaya. Asmay inaabti waan ku salaamayaa. Dee ceeb maaha hibooy. Hibo waa intaan doonayo. Hibo, hibo, anigu waa intaan doonaya. Qalbi cod ma haysano. Ha ixtiraam afkiina ha laga nabad galo. Cabdiraxmaan afkiinaasaa rogaya, beenidii ma sheegayo. Habeen kasta rag miidiya taagantiina waad caytamaysaan. Iyaanu cid codidii weydiinaa markaa waaye. Ayuub haddaan u tagno, Ayuubka waxba ma tidhaahdaanba, waa sax, ma fahamti? Runtana waan idiin sheegaya, ninaan awal ku tirsanayn xilma qabta anaa idiin sheegaya runta. Waa laysu baahan yahay walaalo, idina waad noo baahantay, annaguna waan idiin baahanay. Markaasay xeega xeega u noqotay, ilkana u nabad galaan quruxeey, aynu isu tiirsanaana maceeba.
Ma fahamte? Idinkana waxaan idiin sheegayaa, reeraha kale, reer Sheekh Saxaaqo, tolkeen waa tolkeen, lama jaro. Ma fahamte? Waynu ku khasbannahay, waa sharafteenii, waa karaamadeenii. Wax yaroo lays idhaahdo doqoni meel lagu ficiltamay ku kala tagtaa, no. Ma fahamte? Reerkaa Garxajis waa tolkeen, waxbaynu isku wadanahay. Aniga waa reerey ayey horta. Ma fahamte? Allaahuma salli calaa Maxamed. Qof aanu dhalin amba meel kaga jirin inaguma jiro. Xaq baynu leenahay markaa reerkaa tolkeen inaad ila dhistaan ayaan marta idiiga ahay. Waxyaabaha yaryare dhacdhace meelaha ka tuulana xilkaanu ka raagnay baa sababay. Ma fahant? Xanaaq badan baa jira, ha noo qabanina. Dehey, reer Sheekh Saxaaqnimada ha shaqaysa. Haa, u sheeg Farxaanow, haa, codka hala bixiyo. Reerka awal la yidhaahdeen ka dhashay baashiraaday jeceliya. Anigu waan idiin sheegay Garxajisow, reerkaas waxaad tidhaahdaan Cabdiraxmaan yaraa tihiin, guri dambayskii reerkaa tihiin, waanu idi jecel lahay. U sheega dee, intaad aniga ii sheegtaa inaad jeceshihiin u sheega. Guri dambayskii sheekhaa tihiin, waanu idi jecel lahay. Kaftanka yar waxa yare lays odhodhanaya ha ku fogaanina. Ma fahante? Awal sanadkan ma sharaxna. Waxaad tirahdaan guri dambayska sida loola hadla iska barta. Anaa guri dambaysa i weydiiya. Aniga hooyaday markay ila soo hadasho ay arrin doonaysa inaan fuliyo, waa ina saacad la iska ka ammaana. Guri dambaystiye, quruxdii reerka, sharaftiye, wanaagsanee, cidkaa fiicani ma jirto. Gabay yarna way gutata. Hadda walihi bile ciyaar ma sheegayo. Guri dambayska ciladaasuu qabaa, waayo anaa guri dambaysta i weydiiye. Axmed Carabow iyo doorun baan halkan kala sheekaysanaya inaabti Habar Wadaag Cagdheer ma joogto, ma garata? Cagdheer ma joogto, iska joog. Laakiin adigo habarwadaagay baa tahay, iska joog. Kowdhi waa in naadee guri dambayska hooda iska ama adiguna haddaba geeridii nebiga ma ogide. Guri dambayska maaragtay waxoogaa sidaasaa markay gurteen sidee u dhalaalo, maad aragtay saa u dhalaalo ayaa dhaa hee hooyo. Markaasay ku tiraa waxaas iyo waxaas iyo waxaasaad samaynaysaa. Goor allaaliyo goor aan haye idhi yaa ismaba ogiba. Haye hooyo, intii maaha extra sii samaynay, ilan waa lay amaanay. Guri dambaysnimadu markaa cillado badan bay leedahay inay dadku ogeyn. Hadda mayla socotaan? Marka Cabdiraxmaan Yare Subeeriyadu waa guri dambayskii sideedu sheekhu dhalay, ma garata? Aad ha loo ogaado. Guri dambayskiina ogaada, guri dambayskiina ogaada, guri dambayskiina ogaada. Anu intaas baan idin leeyahay. Yaa midda labaadna waan idiin sheegayaa. Hal qodob baan idiin hayaa. Halkaa qodob bilaa maxkamad laygu saara, aan iska aamus. Afkaagoo ku xidi waayaa mid maaha baa layidhi. Anigu waxaan idin leeyahay afarta meelaha ka yara caytamee, maad aragta, isma saarna Garxajisee Habar Yoonis. Heedhe, waxaa ka dambeeya cidaan ogahay oo ugu talagashay in awal iyo kala fogaadaan Garxajis. Arrinkaasi waa arrin laga soo shaqeeyey, waan hubaa, laakiin anigu waa ciddaa odhan maayo moogt, afkaygaan iska haysanaya. Yaa Cabdiraxmaan Yare waa qof fiican. Allah, Cabdiraxmaan Yare waa qof fiican. Wallaahi Cabdiraxmaan waan jecelay dalka inuu madaxweyne ka noqdo, waayo waxaan hubaa weliba wax badan inay isbedelayaan. Wallaahi, waayo dadkani qalbiya dad kala fogaaday baan haysanaa mogti. Dalka Somaliland dadka wada degoo dhan waxay u baahan yihiin cid dhegaysata. Runtaan kuu sheegaya, wax qofku markuu tabasho badani jirto wuxuu u baahan yahay qof ixtiraama oo dhegaystaa. Inankayga Cabdiraxmaan bay soo qaraacay. Waxay u baahan yihiin in la dhegaysto, respect buu u baahan yahay qofka bini aadanka. Ilaahay baa sharfay, ibni aadanka Ilaahay baa sharfay. Wuxuu u baahan yahay qofku dadku in la dhegaysto, in la ixtiraamo, In maaragta wixii xaq ay iyo waajibaad ay u leeyihiin loo qaban karo ee awooda in loo qabto. Runta markaan ka hadlo, Cabdiraxmaan baana samayn kartaa, walaa Cabdiraxmaan baa samayn kara. Anaa idiin sheegay, Faysalba wuu samayn karaa, labadaa kolba kii guulaystaa, ma garat? Faysalba ma hawl yaray, soo ma ogidin? Cabdiraxmaan, wallaahi Faysal inaanu hawl yarayn. Waan idi wata, laakiin aan idiin sheego, ninka Faysal laydii dhaabaa aad baad u yaraysanaysaan, laakiin ma hawl yaraa, wallahi inaanu hawl yarayn. Marka aniga muhiimadeydu waxa weeyaan Cabdiraxmaan aan la socdo oo Cabdiraxmaan guushiisa aan 100% jeclaado, laakiin maanta dalka labadaa xisbi midun ha ku guuleysto. Maamulkii Muuse waynu soo aragnay, waxqabadkii Muuse tayada lahaa waynu soo aragnay. Deeqsanay walaal, waan ku salaamaya, salaam boqortooyo. Ilaahay ha caafiyo dadka. Wallaahi war waxaan idiin sheegayaa, wallaahi inaanu qabiil wax allaaliyo wuxuu tarayaa jirin. Wallaahi qabiil wuxuu tarayaa ma jirto. Adigoo keliga ayaad dhalatay, adoo keliga ayaad dhimanaysaa, adigoo keliga ayaad sharfanaanaysaa, adigoo keliga ayaad naftaada maamuus iyo sharaf iyo qadarinba u samayn kartaa. Not reer qof qof ma sharfo, adreys weeyaan waxani, ma fahantay? La tacaarufu baa laydhahaa bahashan qabyaaladda laydhaha, yaana idigu fogaani. Qofkii Ilaahay walaal kaaga dhigo, qofaan Isaaq baahayn baa walaal kuu noqon kara, boos kasta oo aad u baahantay kuu buuxin kara. Runta markaan idiin sheego, noloshu qabiil maaha. Qofka biniaadanka naftaada Ilaahay baa ku sharfay, Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay baa magac kuu yeelay, Ilaahay baa magaranaysa aabihii hooye kaa dhaliyey, dad baa kusoo tarbiyaday oo kusoo dhaqay. De inaadan macaan dunidana waxaad la horjoogaysaa un waa biniaadantinimadaada iyo dadnimadaada, quality-ga aad leedahay ayaad adduunkan ku korjoogaysaa. Qofka aad tahay, shakhsiyadaada, reer micna kuuma sameeyo. Laakiin dadkan aynu reer u wada nisbaynaynaa waa qof kasta quality-giisa iyo shakhsiyadiisa, moogti? Waxa qofka micna u yeelaana amba sharfoo karaameeya waa qofnimadiisa. Waxa qofkan ka magaranaysaa zero ka dhigaana waa qofnimadiisa iyo aragtidiisa. Marka ayaynaan reera u nisbaynin, ma fahamte? War aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Maanta waxaan ugu yaro talagalay aniga dhibaatada ay haysataan idiin sheegaya. Waxay qaadanaya, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qoladii la odhan jirtay YouTubada. Waxaan liidka madow iyo meesha madowga soo gala, ma naxariis kalead moodaysaan? YouTube-ka ay qaadanaya, dhibaatada ay haysataa waa kaa. Deetana waa inaan daaqadda intaan meel madow ku yaro qabto, aan meel madow haa mayla socotaan. Markaa waaye maanta xildhibaankaygii baan ku socdoon usoo kamarada usoo furtay. Sheekadan kale sheekunba ii ahaydoo waan iska sii watay. War aad iyo aad baan idin salaamayaa. War cafiye musaamax, naftu waa ul dhacday, waa la kala maaragtay, waa la dhimanayaa si yaroo fudud weliba oo aada u fudud wallaah. War Ilaahay dhammaantiinba raalli haynaga noqdo, qabyaaladana Ilaahay haynaga maydho, dalkana Ilaahay haynoo barakeeyo. Dooran mayne, Rabbow noo door baanu leenay. Garan maynee qofkii ku habboone, Ilaahayow adigu noo door baanu ku leenay. Xaaladaha iyaga waad arkaysaa, ma garata? Ilaahay xaaladeenna aad buu u arkayaa halka ay marayso, dalku halku marayo. Marka Ilaahay abniga haynoo adkeeyo, caafimaadka Alla hayna siiyo. Waxaan kugu yidhi nabadana Ilaahay haynoo adkeeyo, madaxweyne fiicanna Ilaahay haynoo dooro, ma fahante? Madaxweyne fiican Ilaahay haynoo dooro. Reerka Habara wale halkan laabtaas ay isu daloolinayeen, iyagu adduunkanba furahooda haya iska dhigayana, mid baan leeyay: Habara wale, keligaa waxba ma noqon kartid, dadkaagaad wax ku tahay. Siduu qof kastaaba dadkiisa wuxuu ku yaad, adiguna dadkaaga wax ugu tahay. Haddaad yaqiinsanaan weydo inaad dadkaaga wax ku tahay, adig iyo siiroonima isle, ma fahamte? Far keligii fool ma dhaqdo. Idinkuba keligiin wax ma noqon kartaan, qofna keligii wax ma noqdo. Tolkaabaad wax ku tood sharaf ku leedahay ood ku maamuusanta, ma fahamte? Markaa nin walba inuu tolkii dhex joogo oo uu ku qurux badnaado heedhe oo la isu asturnaado waa waxaynu u wada dhalanay. Yaa halkaana waxaan ka salaamaya dilaalkii weynaaye.
Muuse Biixi baa halkaa jooga. Aad baan idiin salaamayna. Inaadeer Sacaad Cabdiraxmaani waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Warde waaye, maalintu ha idii wanaagsanaato. Inadeerkayna aad baan u salaamaya, inakaa soo galay. Cawa Mataana halkaasaan ka salaamaya, saaxiibaday Cawa Mataan Cige, salaan sharfan. Dee waaye.